Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada caawa barnaamijkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanood, Somaliland oo jawaab ka bixisay in ay waxyeello u geysatay adeegga biyaha ee magaalada Laascaanood. Mas-uuliyiin sarsare iyo siyaasiyiin miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliyana waxay ka soo horjeesteen qorshe la sheegay in la doonayo in muddo kordhin loogu sameeyo hay-adaha dowladda. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu caawa saxiixay oo qalinka ku duugay hindisihii lagu dhisay hay-adda NISA, kaasi oo dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale maanta baarlamaanku waxay ansixiyeen sharciga la dagaalanka argagixisada. Xukuumadda Soomaaliyana waxay shaqo joojin ku samaysay guddiga maamulka hawada. Wararka Laascaano haddaynu sidoo kale ku laabanno, Qaramada Midoobay waxay sheegaysaa in in ka badan 100,000 oo qof ay u qaxeen dalkaasi Etoobiya, kuwaasi oo ka qaxay magaalada Laascaanood. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka toos ugu jira. Liiban, aan ku bilowno wararka ku saabsan magaalada Laascaanood. Dabcan xaaladdu waa yaro degan tahay ayaa la leeyahay, laakiin weli dhiilo colaadeed baa taagan. Maxaa wararka Laascaanood ugu waaweyn?
Mawlid, xaaladda magaalada Laascaanood caawa waa ay degan tahay, inkastoo weli ay jiraan saansaan dagaal, maadaama ciidamadu ay weli goobahooda ku sugan yihiin. Ciidamada kala duwan ee halkaas isku haya ayaana markaas wada saansaan dagaal, maadaama ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin waqooyiga magaalada, halka kuwa kalena ee deegaankuna ay goobihii ay ku sugan yihiin. Welina waa la is hor fadhiyaa, waxaana markasta cabsi laga qabaa inuu dagaal xil walba dhici karo, maadaama muddooyinka u dambeeyey ay is hor fadhiyaan dagaalana dhowr jeer kusoo laabteen magaalada, kuwaasoo habeenna dhacay. Ha yeeshee xaaladdu waa mid degan. Dhinaca kale markaan fiirino, ciidanka Somaliland ayaa markaasi lagu eedeeyey in ay gubeen markaasi goobo muhiim ah, waxaana markaasi lasoo warinayaa in ay arrimahaasi ay aad u dhex qaadeen markii hore shacabka, taasoo social mediaha ama baraha bulshada ee aad loogu faafiyey. Laakiin eedeynta loo jeediyey ciidanka Somaliland way kasoo jawaabeen. Ciidamada Somaliland ayaa beeniyey inay burburiyeen warshada biyaha ee magaalada Laascaanood, taas oo la sheegay in ay inta gubeen kadibna ay afduubteen ilaa laba ruux oo markaasi goobta ka shaqeynayay. Muuqaal markaasi lagu baahiyey warbaahinta kuwa gaar ahaan Somaliland ayay arrimahaasi ku beeniyeen ciidanka Somaliland, waxaana markaasi sheegeen inay arrimahaasi aysan waxba ka jirin, ay tahay wax maran habaabin ah, ciidankuna ay ka shaqeynayaan nabadgelyada, iyagoo sidoo kale ilaalinaya goobaha muhiimka ee dadweynaha sida warshadaha iyo meelaha lamidka loogu talagalay dadweynaha ee ku nool magaalada Laascaanood. Arrintaasi waa ay beeniyeen. Wararka Laascaanood, Mawlid, haddii aan sii fiirino, Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen in dad gaaraya 100,000 oo qof bishii lasoo dhaafay ay galaan gudaha dalka Itoobiya, kuwaas oo ka cararay dagaalada sokeeye ka soconayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaramada Midoobay waxa ay sheegeen dadku inay markaasi ay dhibaatooyin fara badan ay ku wajahayaan, weliba goobaha ay gaareen waxaa lasoo warinayaa in markaasi ay kamid tahay meel ay ka jirto abaartii ugu darneed abid muddo 40 sano ah. Waa meeluhu dadka ay gaareen dhibaatooyin fara badan ayaa lasoo warinaya, inkastoo deegaanada ku dhow dhow magaalada Laascaanoodna ay dadku u barakaceen intooda badan.
Waa garta, waa hagaag. Liban, magaalada Muqdisho aynu eegno, warar kala duwan baa soo baxaya, dabcan Muqdisho ka soo baxaya. Aan ku hormarno warkan ay soo saareen madaxdii hore dalka qaarkood soo maamulay, sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaareyaal, kuwaasi oo bayaan ay soo saareen kaga hor yimid qorshaha la sheegay in xukuumadda muddo kordhin loogu samaynayo. Maxay sheegeen?
Mawlid, warqad ay soo markaasi ay soo saareen qaar kamida siyaasiyiinta culculus markaas dalkan kasoo shaqeeyey ayaa arrintaas ay kaga soo horjeesteen, iyagoo siyaabo kala duwanna qaybaha baraha bulshada ay ka isticmaalaan ay kusoo qoreen. Warqadan waxaa markaasi soo saaray oo bartiisa Facebooka soo geliyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, oo arrintaasi ku sheegay mid aan la aqbali karin, maadaama mowqifka muddo kororsigu ay markaasi malcad ay ka taagan yihiin. Siyaasiyiinta waxaa kamid sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo markaas kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, oo isaguna si qayaxan markaasi bartiisa Facebook ugu soo qoray maalmo ka hor. Sidoo kale warqadan waxaa ku siixinay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale madaxweyne Puntland marna soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Gaas iyo siyaasiyiin kale. Arrimahaasi waxay kaga soo horjeesteen ee gebi ahaanba in aan la aqbali karin muddo kororsi Oo ay ku sheegeen waxyaabihii laga bartay in ay markaasi ay dadkii aad kaga dhagsan yihiin, ayna taa wax laga fiirsado oo aan lagu degdegi karin. Dhanka kale, madaxweynaha reer Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, sidoo kale kamid ah golaha shacabka, ayaa bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay maanta waxa uu ku sheegay in aan la aqbali karin muddo kororsi, mowqif cadna oo markaas ay ka qaateen. Wuxuu kaloo xildhibaanada ugu baaqay in ay arrimahaas ka fiirsadaan, maadaama dhibaatada muddo kororsiga ay si fiican ay u yaqaaneen. Waxa uu intaasoo ku daray warqadda lasoo saaray xalay ee markaasi ku aadaneed inay aan la ogoleyn ama aysan aqbalin siyaasiyiintu golaha shacabka inuusan markaasi wadatashi loo dhan yahay oo markaas aysan ku iman, laakiin wuxuu caddeeyey in marnaba aan la aqbali karin muddo kororsi, dhibaatadaneedana ee markaas wax badan ay ka dhalan karaan. Baarlamaanka wuxuu u baaqay in ay si fiican kaga fiirsadaan arrintaas, maadaama ay hor yaaleen hindiso sharciyeed ku aadan dib u eegista dastuurka oo wax looga bedelayo muddo xileynta baarlamaanka iyo madaxweynaha 4 sano wax looga bedelayo.
Waa garta, Liban. Isla magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh caawa wuxuu qalinka ku duugay oo saxiixay, isla markaas dhaqan gelaya, sharciga dhismaha hay-adda nabad sugidda qaranka. Bal hadda arrintaas inooga waran.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay sharciga nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo weliba sharciyo kale oo kamid ah marka sharciga korontada, cunaqabataynta maaliyadeed markaasi cayiman oo baarlamaanka la horgeeyay. Laakiin sharciga ugu weyn waa midka hay-adda sirdoonka qaranka oo tan iyo markii la aasaasay sharciga ku shaqeyn jirta la bedela, kaas oo muddo baarlamaanka federaalka Soomaaliya labada dhinacba horyaallay, dood badanna ay ka taagneed, balse madaxweynaha ayaa qalin ku dugay. Taasina waxay ka dhiganta hadda wixii ka dambeeya sharcigaas inuu sharciga oo hirgelay, misena ama hay-adda sirdoonka qarankana ay sharcigaas ku shaqey doonto.
Waa hagaag. Waxaa kaloo isaguna jira sharci la yiraahdo sharciga la dagaalanka argagixisada oo maanta baarlamaanku ay ansixiyeen. Taas baan inooga warran iyadana.
Mawlid, sharcigaasna maanta baarlamaanka ayaa ansixiyey oo sharci markaasi muhiim u ahay la dagaalanka argagixisada, balse waa lagu kala baxay sharcigaasi. Sharciyo badan waxaa jira baarlamaanka la horgeeyey labadiis aqal oo akhrisayaal fara badan ay ku dhimanayeen, laakiin sharcigaas maanta wuxuu kamid noqday sharciyada baarlamaanku ay ansixiyeen ee markaasi ee lagu guuleysta maanta kulankoodii ay ku yeesheen Villa Hargeysa, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag. Dhanka isla Muqdisho intayna ka bixin, xukuumadda Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay shaqo joojin ku samaysay hay-adda duulista hawada. Maxaa arrintan u sababaa la yidhi?
Mawlid, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markaas guddiga maamulka hay-adda duulista hawada shaqo joojin ku sameeyey, maadaama muddooyinka u dambeeyey buuq badan oo ka jiray markii koleyto isku qabsadeen mas-uuliyiintii ka shaqeynaysay hawada Soomaaliya, taasoo keenta markaasi in ay xukuumaddu soo farogeliso. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa markaas arrintaasi lagu sheegay. Guddiga hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa shaqada lagu joojiyey oo markaas hore lagu eedeeyay gaaran wasiirka gaadiidka duulista hawada Firdowse Cismaan Cigaal in ay ku tagrifasho awoodda markaasi hay-adda, waxaana ka soo baxay markaasi cabasho kala duwan oo muddooyinka u dambeysay gaaraysa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiin kala duwan ayaana ku baaqay in dowladdu arrimahaas ay soo farogeliso. Ugu dambeyntii arrintii waa dhacday. Waxyaabihii markaasi ka soo baxo oo hay-adda maadaama la yiri dib iskugu noqda dhanka sharciga, waxaa markaasi loo gudbi doonaa golaha wasiirada oo go'aan ka gaari doono arrintaana. Buuq badan ayaa ka tagna maalmihii u dambeeyey, maadaama isku socodka iyo qeybaheeda kala duwan ee Soomaaliya, gaar ahaan eelaboorka uu kamid yahay meelaha ugu muhiimsan dalka markaasi sida joogtada u shaqeeyo, gaar ahaan hay-adaha dowladda.
Waa hagaag, waa tahay. Dhanka Puntland maanta waxaa la yidhi waxaa la toogtay in ka badan 10 nin oo lagu eedeynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Arrintan bal inoo faahfaahi, Liban.
Puntland ayaa maanta markaasi dad xirnay oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo Daacish waxay ku riday markaasi xukun dil ah magaalooyinka Garowe, Boosaaso iyo magaalooyin kale, waxaana markaasi ay gaarayeen ilaa 19 ruux oo lagu eedeeyey inay qarxiyo, dilal iyo waxyaabo kale amniga lidku ay ka fuliyeen deegaanada Puntland. 13 kamid waxaa la sheegay in Al-Shabaab ka tirsanaayeen, halka kuwo kalena ama kuwa kalena ay ahaayeen Daacish. Si guud dadka la toogtay waxaa markaasi lagu eedeeyey falal kasoo horjeeda dhanka amniga Puntland. Toogashadaas ayaa markaasi waxaa fuliyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, kuwaas oo ugu dambeyntii raggan hore loo xukumay oo maxkamadda hore xukuntay ugu dambeyn diltooda ku fulisay. Maahan markii ugu horreysay oo tiro noocan oo kale ah Puntland ay dil toosha ku fuliso dhowr shir ee dhacday Mawlid, dad kala duwan oo lagu soo eedeeyay inay ka tirsaneen Al-Shabaab iyo Daacish ee siyaabo kala duwan loogu toogtay qeyba kamid ah maamulka ee Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo Garowe oo inta badan ee ka dhacdo toogashooyinka dadka markaasi lagu eedeeyay inay ka tirsan Al-Shabaab oo hore u xukumeen maxkamadaha ee kala duwan ee Puntland.
Waa gartay. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka oo aynoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.